Erga culus oo ka soo jeeda deegaanka bariga Burco oo maanta ka soo laabtay shaqaaqa beeleed ee deegaanka Buuhoodle iyo Qorilugud ayaa kaga dhawaaqay magaalada Burco bayaan hordhaca oo nabadeed oo lagu hakinayo mashaqo oo u dhexaysay beelaha Buuhoodle iyo beelaha Qorilugud. Ergadan oo ka kooban ilaa iyo 50 xubnood oo ay hogaaminayaan salaadiin iyo cuqaal ayaa waxa ay bayaankoodan ku shaaciyeen ilaa iyo lix qodob oo ku salaysan heshiis hordhaca oo dhinaca nabadda oo laga gaaray shaqaaqadaasi ka dhacday deegaanka Maskax Buqle. Afhayeenka ergadaasi Axmed Cabdi Jaamac Falay oo isagu go'aamadaasi ka akhriyay kulan ay ergadani saxaafadda ugu yeedhay ayaa waxa uu yidhi isagoo go'aamadaasi ka hadlaya hadalkiisa.
Kow, nabadgelyo caam ah iyo xabad joojin buuxda. Laba, waxaa loo dhaariyey nabadgelyadaas iyo xabad joojinta 42 ergey oo ka kooban labada beelood, isuguna jira cuqaal, culimo, waxgara iyo waxgarad. Lambar 3, saddex, waxaa la isla qaatay gogoldhig nabadeed oo ay dhigi doonto beesha Habar Jeclo, insha Allahu. Lambar 4 ama afar, madasha shirka labaad ka dhacaya ee gogosha la dhigaya inay noqoto deegaanka Coodanle. Shan, muddada la qaatay ee lagu ballamay in laysugu yimaado waa 2 bilood oo ka bilaabmaya 20-ka bisha labaad 2014-ka, waa maanta. Xilliga dambe ay dhammaanayso ama laysugu iman doono deegaanka Coodanle waa 20-ka bisha afraad 2014-ka. Lambar 6, in la sameeyo wacyigelin nabadgelyo buuxa oo dadka aada loo wacyigeliyo haddii Ilahay ka dhigo doonaa. Salaadiinta goobjoogayaasha ahaa ee go'aamada shirka gaadhay waa afar suldaan, laba garaad iyo laba suldaan. Kow, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire. Laba, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur Cali, Garaad Saleebaan Buraale Aadan iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe.
Sidoo kalena Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Cali oo hogaaminayay ergadaasi ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay inay ergadani mid la mida ay kala kulmeen deegaanada Coodanle iyo Xararanka dhexdooda maalintii shalay, kuwaasi ay hogaaminayeen garaado iyo isimo, waxaana ay laba isla qaateen go'aamadaasi laga soo saaray ee hordhaca dhinaca nabadda, islamarkaana waxa uu sheegay inay labada dhinac diyaar u noqdeen inay sii wadaan dhabaha nabadda.
Sida ay runtu tahay, nabaddaa noo qabsoontay maanta ee aanu halkaa ka soo xidhnay oo lagu soo guulaystay, oo siday runtu tahay qodobadoodiina caawa laydiin akhriyi doono, oo ah qodobadii nabad xidhidda oo ay ka dambayso in la isku waajaho nabadda lafteedii oo la isugu yimaado oo wixii beeluhu kala tirsanayeen iyo turxaan bixintii iyo walaalayntii ay dambayso, laakiin tani ay tahay nabad caama oo la xidhay.
Deegaanka Maskax Buqle oo 5 kilomitir dhinaca koonfur bari ka xiga deegaanka Kalshaale ayaa waxaa toddobaad ka hor waxaa halkaasi uu isku dhac beeleed uu ku dhex maray beelaha Buuhoodle iyo beelaha deegaanka Qorilugud, halkaasi oo ku dhintay hal qof, hal kalena uu ku dhaawacmay. Taasina waxa ay salka ku haysaa murano deegaanood oo muddo soo jiitamayay oo kusoo noqnoqonayay halkaasi. Yuusuf Ibraahim Warsame, TV-ga Qaranka, Burco.